Dadka Mudulooda haddee xaryahooday fuuleen, waan uga mahad celinayaa inay Xasan Sheekh dhulka dadka guud ka kicisteen, inay Xasan Sheekh meel iska saareen, inay odaga juuraanka aha sheegtay Abgaalka sheegtay iyo Madaalo meel iska saareen. Taasina waa laandheernimo kale. Waxaana ahaa dadka aaminsan Abgaalku ay laandheero yihiin, waxna iska celin karaan, dhulkana ay degan yihiin, dhulkana ayaga casariinba loogu yimid. Hase yeeshee waxaan sii aaminsanahay haddaysan Habargidir haysan Abgaalku goor dambay kacaano bar hore alduwa lahaa. Waxaa magaalada shida ee dambiye waa Habargidir. Inay Habargidir yihiinna waxaa ku caddaynaysa wixii mataqaanaa Ilaahay kuma sabadiye maanta ka dhaca garoonka Istaadiyo Muqdisho. Aawa Abgaalkii? Maxay u tegi waayeen Banaadir ay ciyaaraysay? Maxay u tegi waayeen? Unukaa unukaa unuka, maxaa loo tegi waaya maanta? Wax tegi kara male. Laandheeryaal haddaad maqasho waa cinda Habargidira. Abgaal waxaana soo raaca oo sidayna u laandheereeya oo siyaasadda fahamsan oo wax kala wadwada oo wax kala wareejiya oo wax isla cadde, waa wax isla cadde. Cidda kaliya ee sida Habargidirta u fahamsan waa isla cadde wey. Cid kale oo kale u dhaqaaqi karta ama wax dhaqaajin karta male. Midda kale, dad baa waxay soo qoreen Jawaar Baarqab Habargidiraa dhashay, Cabdullah dhala, Cabdullah dhalay, waxa dhala male, waa been. Marqaankaa ka tusiyey markay qayisho yaa wuxuu marqaanka u sheegay inay Habargidir ay dhaleen, Sax dhaleen. Inay u dhasheen waa laga yaabaa in wiilal mataqaanaa ay ama gabdho, laakiin waxaa ii sheegi lahaa saaxiibkay al dhashay, Cukaash Baarqab al dhashay ii sheegi lahaa hadday wax u yihiin ciddaas. Marka ayadaas ka caysato, ayadu waa Yuusuf Madaala usoo dhiiba cayda, wax dhiba male. Ayada waxay usoo dhiibaan cunsuriyiinta Abgaalka dhaqanka ah iyo Abgaalka dhaladka ah iyo noo sheegaan. Laakiin baashu anigu waxaan rabaa wiilka Abgaal Amudulood ee soo halgamay, waxaan rabaa inuu Ilaahay kuma samadiidee goobtiisa iyo dhulkiisa dan guud aan la dhihine uu ku noolaado wasaaradda arrimaha gudaha birnaayo inay haystaan aan rabaa. Kan Habargidir sidoo kale aan rabaa. Waxaan rabaa haddii taa la waayo, danta guud ha laga wada baxo, ha danta guud ha laga wada baxo in la yidhaahdo Abgaal, Habargidir, Mursade danta guud ha isaga baxaano. Waa la qaatay, war la qaato aan fahmi kara wey. Danta guud hala wada deganaado waxaan fahmi kara wey. Waxaa kaloo rabaa u sheegaa ciidamada Habargidir, dagaalka lagula jiro khawaarijta waa dan guud, ha la wada galo ama kasoo wada baxa. Yaan annaga nala sirin inta laba diro dagaal oo suuki saacad ay xaar taallo oy Xaradheere xureeyeen, yaa nala dhihin haddana Ilaahay kuma samadidee ilmaha yaa nala doomaro sidii Yuhuudda Israa'iil oo kale biyihii iyo korontadii yaa laga goostay yaa nala dhihin. Waxa weeye qodob mid baan ka leeyahay, haddaan aqaana Sacad oo reer loola aqaano Daahir Dhagool ma taqaanin ka dhashay Siciidhagool dhashay Daahir Dhagoole Siciidhagool dhashay. Wallaahi wiilashiisuna waa 15 wiil. Wallahi sani yaroo abees mataqaanaa abeeskuula iyo mid mataqaanaa sheeqaana iyo mid yaroo mataqaanaa hoosta ka xamxamle, wallahi ina isku noolaahay masaajidada isku ay ku dilayaan mataqaanin. Ragga sabra maahaba masaajid saa gashaan beytka Ilaahay idinkoo salaada u taagan madaxay ku dhufanayaan. Iskaba daa wiilka Cismaa Xasan Calacaato oo xabadda madax uga dhacday, waaba kala guur. Laandheeryaal waxaad tihiin haddaad Daahir Dhagool inta furjeer ka saartaan aastaan asagoo wax loo dilin oo caasi ma biyo qaadan mayno, ma rabno. Laandheeryaal waxaad tihiin haddaad hal jiingad oo qof Habargida deganta, hal jiingad haddaad taabataan, laandheeryaal goobta idinkaas kale. Waxa meesha yaalna waa is ognahay, dad tolaan nahay. Dhulka Habargidir ee quruxda badan iyo dabaqyadii laga masayray, markaasaa la yidhi meel laga gala ma laho, agtoo dabaq looga dhisteen. Dhulka danta guud ha laga burburiyey. Dhulka danta guudna ama waa laga wada guura ama waa la wada deganaadaa. Dhulkay dowladdu leedahay ama waa laga wada guurayaa ama waa la wada deganaanayaa. Waxaa soo haray cunuga aad ka soo aaseen, raggaa ka soo aaseen Cabdiwaan Barwaan keliya maaha, waa 7 nin wey iyo hal gabar. Kulli jaa maqaayadahoodi waa laga dhex qadiyey saacadaha.
Soo socdo ooyin baa yeelaysa. Maqaayadii baa laga dhex qadeeyey. TikTok lacag buu TikTok bahalka, Facebook lacag badan buu leeyahay. Lacagta waa lala baxaa, maqaayadda waa la xiraa, khandhabada loo laabaa. Yaa samaynaya waxaas? Kibirka, kibirkaas yaa samaynaya? Wiil oo jira maxaa Faarax Caydiid adeer u yahay, wiil kibirsan, kibirsan, kibirsan oo adeer u yahay Janaal Caydiid baa samaynaya. Maqaayadaasaan ka dhex qadeynaa, waana haleynaa, waana habaynaa. Ha. Maqaayadaasaan ka dhex qadeynaa, waana haleynaa, waana habaynaa, waana kuu kibraa, kuu kaadinaa weliba. Haddaa adeer lahayd, adeerkaaga u yeero. Haddaa walaal lahaydna, walaalkaaga u yeero. Waxaa dhahdaa Daahir Cali soo gacin Cabdullahi Balwaanow. Wabillahi tawfiiq.
Waxa waaye waa aad ka kaabay jirta, waa jirtaa, laakiin hadda qof walba waa fahmiye. Waagii oo waayaha cusub oo kaliga aa qayli jirtay Daahiro, waa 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 laga
Hadda aduu madiya calaacalaysaa mise waa ila sharatamaysaa? Waxay leedahay maqaayadda Cabdullaahi Balwaan sooma abjari kartid. Hadalka waxaan rabaa inaan ogaado anigu meel
Sooma abjari kartid maqaayadda oo Balwaan.
Hal xab ballan qaade, hal xab ballan qaade.
Si fiican.
Haddaan ku siiyo Cabdullaahi Balwaan oo raaligelinaya Maxaa Faarax Caydiid iyo Sacad oo tuugta maayo inaa halkaan iigu timaado oo halkaan ka tagta laandheernimadeyda, inaan ahay gawdka wiil Caydiidaan ahay oo halkaan ka kibra, ma ballan qaadi kartaa?
Daahir, Daahir, mid waa ballan, Daahir, mid waa ballan qaadi. Sug, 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 aniga anaa hadlowey. Daahir, mid waa ballan qaadi karaa. Ani hadda afiiri, aniga afka oo Cabdullaahi Balwaan iyo qaladka uu tagay oo galay maku taageero. Cabdullaahi Balwaan hadda kuu sheegaa raaligelin oo ka bixinaya because wuxuu u gafay heroga Hawiye u gafay. Laakiin aniga waxa aniga aan kasoo horjeedaa, Daahir, bootadaada iyo baqbaqdaada iyo dadkan aa wax u sheegayso aan kasoo horjeedaa. Ana hadda fiir, ana hadda Janaal Caydiid ma u gafin, Abargedinna ma u gafin. Hadda anaa keydaan ku siinaya, keyga waa kanaahe, aan Facebookayga waa kaasaahe, isbuucaa haysataa.
Inaa aniga sharci oo samaystaan rabaa dheh. Haddii kale meesha laba qodob baa taala, fiiri. Laba mid baa samaynaya, fiiri, labaa mid samaynaya. Hadalka mogta ninka ragga waxaa rabaa iscaymaysa naaga dhoocilaa. Waxaan rabnaa inaan xubin ka hadalno. Ninka ragga waxaa rabaa inuu xubin ka hadlo. Labaa mid samaynaya: inaan maqaayadda Cabdullaahi Balwaan hawada ka saaro,
Si fiican.
inuu soo fadhiisto public apology bixiyo. Labadaas hadduu mid sameey ay dhacdo, halkaa laandheernimadii ma dood baad ka qabtaa mise dood kama qabto?
Dood kama qabo, dood kama qabo, dood kama qabo.
Markaas waxaad ka haysaa waa ii imaane wiilka Janaal Caydiid soo diisiyaad leeda bas way ka dhigaysaa.
Fiiri, dood ma qabo. Maya, otare Balwaan nin oo Mudulood waaye, nin Afgaal waaye, nin Cali Gaaf waaye. Hadalkii iyo gabka uu geystay, gab uu geystay horta Daahir, Daahir, horta ani waxaa fiican inaan runta ka hadalnaa fiican. Aniga hadda waxaan ugu soo qabsadaan kuu sheegaa, Daahir, Balwaan dadkiisaa qabsanayo, raaligelin wuu bixinaya, nin oo nin madaxa ah iyo qabiil dhan nin hero u ah u gafay. Laakiin aniga meesha ani adiga aan isku haysanaa waxay tahay, Balwaan haddii uu apologize bixiyo xataa taray bootada aad sheegaysa samey.
Fiiri.
Okay, anigana su-aal kalaan qabaa marka.
Fiiri, aniga nin ma ay moogta, anigu nin kuna baahay moogtahay.
Su'aalaan qabaa anigana, Daahir.
Fiiri, adigu dhegayso. Anigu Xuseen Xaaji Bood iyo ninka la yihahdo Jaal Daa'uud iyo Ilaahay kuma samadiye Jamcaalo Cosoble iyo ragga waa Ciise Xasan Maxamuud iyo adeeradii weey. Habelaan dilna dhihi maayo, Calimahda dhintana caayi maayo, Abgaalna waa laandheeriyaan caayi maayo. Laakiin waxaan ka hadlaya waxaa weeye inaan ahay Habargiis, inaan dagaalka la farin, inaan ahay dadka gaangiska ah ee hadday xabo tagto iyo hadday hadal tagto iyo hadday social media tagtaba dadka manage gareeya inaan ahay, hadday ganacsi tagto dhaqaalo ee Ilaahay kuma samadiida dagaal, hadal, social media, warbaahin intaba dadka manage gareeyo oon laga daba hadli karin inaan nahay ayaan xaqiijinayaa.
Inaan Inaan ahayne.
Hadli maayo. Ninka walaalka waa qaldami karaa, bini'aadam wey.
Si fiican.
Carar war.
Xaydarow, su'aalaan qabnaa inaad
Public apology inuu bixiyo carab.
Ma anaa hadda ku sheegayo, anaa hadda ku sheegayo, public apologize wuu bixinayaa Balwaan. Maxaa yeelay Balwaan Waxa uu u gafay waxa waaye qoomiyad dhan hero wela oo aniga aan kamid ah u gafay Daahir. Ani laakiin waxaan diidanahay bootada aa booteynayso. Balwaan saasoo u gafay, aniga Habargidir uma u gafine, adigaan kuu gafe. Maqaayadeeda kasoo dhex qaday, bootada iska daaya waxaan.
Maya, sug hal mar, su'aal inaan
Adiga yaa tahay? Adiga yaa tahay? Qolo maa tahay? Xayashiin.
Aniga mudulooda ah
Markaad raadinayso
Oo Abgaal Cusmaan.
Dhegeyso, markuu Sacad iyo Ciidid adigu raadinayso apology, Xasan Sheekh Maxamuud buu u gafo maalin kasta cayaaye, public apology hor keen. Ciidid xagga iska dhig. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliya iyo bartay caayaa oo daarad kaga safan yahay, u keen public apology. Anigu tan anaa ka keenaya, adigo laga baahna taas. Adigu keen, raga noqo. Haddaan been sheegay, intag ma caaya mase ma caayo?
May, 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 fiir, aniga fiiri Daahirow, Daahirow, maantana inaan hadalka isku qabsano. Aniga waxaan ku dhaha, ani hadda waxaan kuu soo qabsada bootada ada waaye Daahir, dadkaa wax u sheegayso waxaan waa la fahmay. Social media 2024 waaye, waagii keligaa waayaha cusub aad qaylinaysa oo dadka aad handanaysa oo blackmailka aad ku qabanayso waa laga soo gudbaan ku dhowaa aniga Daahir. Laakiin ninkaan ka fogeysay gabkan raaligelin oo ka bixinaa, bal waana iska youtuber waay. Laakiin adiga waxaa dhowsaa adigu anintan oo apologize bixinaa waa ogahay, ama ha soo daaho ama hadda ha soo bixiyo Daahir. Laakiin maqaayadaha ka dhex qadeynada iyo bootadan oo dadka malaayacniga u sheegaysa, taas waay aniga taa isku haysana. Daahiro ii bootay, balwaase gafow geeye, gafkaasna wuu ka raaligelinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne waaye, qof kastaa uu gafi karo, nin nool waaye, asaa ku qabsan kara. Laakiin balwaan ninka u gafay nin asaga ka hooseeya waaye. Taas waay taan ku dhahay aan ku qasbaya apologize Daahir. Daahir, nin oo social media waa ku jirnaa walaalo. Xasan Sheekh nin nool waaye, asaa qabsan karo, asaa dacweyn karo, asaa cafi karo. Laakiin Jalaal Maxamed Baarax Caydiid, Allah u naxariistay, nin ka hooseeya waaye. Gafkaasne cid kastoo muduloole, cid kastoo Abgaale, balwaan waxaa lagu leeyahay apologize, anigaan ku dhehen. Laakiin tan Xasan nin nool waaye, maalinkiisa ula xisaabtamaya, ama asaa cafi karo ama asaa maaragtay dacweyn karo oo nin nool waaye madaxweyne Xasan. Laakiin intaasaa isku haysana. Laakiin aniga waxaan usoo qabsaday Daahir waxa waaye bootada aa booteynayso iyo maaragtay gabdhaha walaalaha iyaan u gafinay iyo dumarkaan yaa u booteynayso, waxaan ka dhex qadinaa bootadaas. Taas waay taan kugu haysto Daahir, waana ku salaamaya.
Maanta dhan
Way, waa mahadsan, way.
Okay, su'aal kale.
Ayaa ku socda.
Bal sugu mid kala galaniyo.
Daahiro.
Ha ha.
Jawaahir Baarqab, ma ogtahay horta inay Fahad iyo Farmaajo u shaqaynayso oo 5 sano ee cayn jirtay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh?
Waa ogahay.
Mideeda kale, ciyaal weero qofkii ka mas-uulka ahayd waa iyadoo Yaaqshiid Abgaal ku leyn jirta, wallaahi oo bilaahi.
Mudaaharaad ay noqonaysaa saas. Daahir, saas mudaaharaad noqonaysaa.
Ciyaal weero habartii maamuli jirta.
Maya, adigu gabadha hadlaysa markay soo gaarta hadal ama daara gabadha hadlaysa waa arkaysa laada.
Aniga?
Maya, ninkan waaye.
Haa, marka ciyaal weero naagtaaseeti waxay ahayd naagtii ka mas-uul ahayd oo Abgaal kala reebtay waa iyada. Marka waxaa hadeertaan waxa ay la hadlayso, mideeda kale, 5-tii sano Ikraan hooyadeed markii la dilaayay waxaasoo dhan afkay iska haysata. Naagtan video iyo camera laga hayaa, waxayna u shaqaysaa Fahad Yaasiin iyo qoladan Farmaajo u shaqaysaa. Maalintay rabaanay furo ku kiciyaanay dhahaan wax qarbud, ma fahan? Qofna uma gambanayso. Dadkeeday eber ka dhigtay, madaxdeeday cayn jirtay, waxay dhihi jirtay tuug waay Xasan. Naagta dhihi jirtay waa 5 sano meel usoo taagneed. Marka maanta maxay u sheegay Abgaal u haysaa?
Waa may.
Okay, ana Daahir su'aal ana ku weydiin rabaa.
Haye.
Ma weriyaal aad isaysatiin mase siyaasiyiin muslimiin? Taasa horta marka koowaad inaan fahman rabaa, waayo waxaan arkay videoyo goosgoosa adigoo dhahaya Shuuto waa kawaanle, Cabdi Sheekh Maxamedna wuxuu siiyey fursad inuu kula dagaalamo Habar Gidir. Marka adiga siyaasiyiin aad isaysatiin mase weriyaal? Taasa inaan fahman rabaa oo
Anigu waxaan haysanaa siyaasiyiin, weriyayaal, qaaqlayaal, bugufiiryaal, ganacsato, cid kasta oo qabiilkayga duulaan ku ah ayaan haysanaa.
Marka waxay ka dhigan tahay muduloodda inaad haysataa.
Waxaan ku celinayaa, waxaan haysanaa siyaasiyiin, qaaqlayaal, ganacsato, weriyayaal, cid kastoo qabiilkayga duulaan ku haysanaa. Adoo ama qabiil u dhigo ama qof u dhigo.
Asalaamu calaykum. Daahira, waxay rabaan sida iyaga rabaan inaa u haysto, sida iyaga ay rabaan inaa u haystay rabaan. Daahir, horta waa ku salaamay boqorkii.
Horta hore geesiyaa tahay, geesi Hawiyaa tahay, ama ku seexda ama ku seexdana. Aniga oo gabar Mudulooda, Abgaal Cismaan oo Wacaysle ah, maqaayadda hadda ay sheegaysid maqaayad qaar laga sheega ma ahayn. Maqaayad waxay ahayd dowladda laga caayo, maqaayad la kiraystay waaye, Nabar iyo Naxdin ay kiraysteen. Maqaayadaas hawada u diraan ku dhihi lahay, cod dheer iyo cod gaaban waa ku dhahaya.
Gaal gaal muslima beriiba.
Maqaayadaas waa la gatay, waa la gatay. Nabar iyo Naxdinaa mar hore gadatay. Run haddii la rabo, anaga maqaayadaas waxay nagu tahay nabar. Maqaayadaas waxay nagu tahay hawada u dir. Waxaisla ha u joojin, Abgaalna ha u joojin ninkaasay iibsaday.
Aniga fiir, adeyaashana ma caynayo qabiilkooda, dee qabiil xaq ule wey in wax iska celiyaan rabaa baa.
Xasan Shiikh xurmade oo dagaal ku jiro ninkii soo caayay, war muud naga gala, naga gala muud.
Niyow, hal mid aan rabaa inaan
Haye, soco muudkiga gabadha oo ku xasuusan Soomaaliya.
Aniga hadalkayga dhamaysto. Daahira, waxaa la raadinooyaa, waxaa la rabaa in Mudulood afka lagu geliyo, Hiraab in afka lagu geliyo. Dadka waa dad tababaran, waa dadkii suntii ka hartay. Waxa waaye Nabar iyo Naxdin. Run haddaa rabtid, waa suntii iyo maxaa la tirxigii haray waaye. Buufis waa inaa buufisaa. Dadka dhan waa lagu wada dhex jiraa. Waxa lagu raadinayo keliya waxaa la rabaa inuu yahay Mudulood soocay. Sharaftaadana ma aha, garaadahaagana ma aha. Waxaan waa siyaasad, waa lagu kala haraa, tiimaa la isku raacaa, sida caadada ahayd tiimaa la isku raacaa, tiimkaasaa lagu wada soconaya. Meeshaan annaga tareenkii aan saaranahay ilaa alaana dhinacaa laga soo fuulay waa la rarooyaa, dhinacaa laga soo rarooyaa. Idinka idiin taala. Daahir, kursiga aa ku fadhisid waa kursi Mudulood, waa kursi sharfan, ma fahmaysaa? Dadka waxay rabaan sida ay rabaan inaa u haysto, mana u heesayso, mana dhacayso, ma fahamtay? Nin alla ninkaad aragto inuu qallooc u socdo, hadduu ina adeerkaa runaya, lugaha isugu dabarid. Hortaan kuu sheegaa, Nabar iyo Naxdin, Nabar iyo Naxdinaa soo urtay, way soo ureen, way soo ureen, way soo hadleen haa.
Fiiri, Madaxweyne Xasan asaa madaxweynaha, isagaa shacbiyad u baahan. Hadduu shacbiyad maanta la isgareeyey, garoonka waxay ka dhac waa aragtay. Shacbiyadda asaa luminaya, annaga lumimayno.
Exactly.
Annaga dagaalu ku jira, Daahir aboo macaane, madaxweynuhu waa hal shaqsi, dagaalu ku jira Etoobiya nagu.
Madaxweynuhu waa ogyahay waxa dhacaya. Fiiri, qabiil Habar Gidiraha korontadii biyihii laga gooyey sida Falastiin.
Dadka gabadha kaa waxay kaala hadlaysa waaye, Daahir. Habar Gidir iyo Abgaalaa rabaa afka in laisku geliyo, Daahir, sida Xasan Sheekh loo qabto, maaragtay, baalaha looga rifo.
Madaxweynuhu asaga ma soo magacaabo dadka dhibka geysta, asaga soo magacaabo, madaxweynuhu soo magacaabo.
Daahir, yaa kaa af dheer? Waan could you talk to, maxaa la dhihi jiray, Xasan Sheekh, adiga intaad la xiriirtid ma adigu?
No, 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 no. Xasan kun jeer baan u sheegay, waxaan ku yidhi gacantaada wey gacanta Habargidir lagu dilaayo, Sacad lagu dilaayo, wiilka Ismaacadda maanta lagu tooganayo. Xasanoo wax ka qabo uu leeyahay qosla. Marka dhanka guudna waa loo sinaanayaa, dagaalka khawaarijtana waa loo sinaanaya, annaga waa ka soo baxaynaa.
Laakiin maa dagaal sokeeye, dagaal sokeeye maya, waa kasoo horjeednaa dagaal sokeeye, ma rabno dagaal sokeeye, laakiin sunta lagu soo dhex daray dadka.
Asaan madaxweynaha, asaa dalka mas-uulka, asaa la rabaa dadka magaciisa wata ee dadka qabiil ku dhibaataynaya ee fiiri, dabdamiska waa kanaa, ma jirtaa? Dabdamiska waa kanaa, reer Macalnuurna waa kanaa. Dhulkan oo dabdamiska dambe waa dan guud. Dhulkan reer Macalnuur madaxweynaha noola hoosta u qoray. Kuwaan Habargidirtana wuxuu yidhi halkaan Abgaal degan yihiin, noola hoosta loo qoray. Halkaan Habargidiraa degan, waxaa la yidhi korontada biyaha laga gooy. Ma shaqayne, ma shaqayne.
Soconayso, ma soconayso.
Yaa qaadan kara?
Ma soconayso. Dad ehelaa rabaa in madaxa laysu geliyo. Daahiro, hore u socaan kule, hoosaa kuusii fadhiisanaa.
Haye waay, sida Soomaali hadal.
Abo waxay yidhi
Haye, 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 ku soco waaye.
Maanta Xasan Sheekh garab uu u baahan yahay, qofkana taladu waa ka qalloocan kartaa, okay? Abo, madaxweyneheeni waay maanta Xasan Sheekh. Hadduusan madaxweyne noo ahayn, meeshaan naallay shalay ishii naga laalaatay waa ujeeday. Walaalo, waa ku baryaa, please, bal xasaasiyadda xoogaa yara deji. Dad dir, maxaa la dhihi jiray, quraba dir. Arrinta hoos ha loo dhigo, wixii qaldan hal dib ha loo hagaajiyo, ayadoon Abgaal iyo laisku soofayn Habargidir oo didididida. Warniyow, Habargidir iyo Abgaal jabkoodu dad bay tahay, maxaa la dhihi jiray, guul. Meeshaana waa laga dhex faa'iidaysanooya. Marka walaalo, bal ayaa Cabdullaahi balwaan waxaa rabta ka soo, I don't care. I just don't Abgaal la isku soofeeya aniga.
Kaas bari maqle. Kaas bari ilaa amar daa Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynaga beriga.
Ilaa amar dambe.
Maxaa u dhihi Waa birmada Xasan Sheekhe.
Ma dhihi karto, wallahi ma dhihi kartid. Ma dhihi kartid taalka qaata Habargidir. Qof Habargidir dhihi kara madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ma jiro ilaa amar dambe.
Xasaasiyad dajaadniyo.
Fiiri, waxa la samaynaayo mayd baa rag firji kugu jiraan. Waxaa la samaynaya dulmi qaawan weeye. Madaxweynuhu waa ogyahay. Hadduu soo ogay tillaabuu qaadi lahaa. Qof Habargidira oo yidhi dhihi kara ma jiro Xasan Sheekha madaxweynihi qof Habargidir dhihi kara male.
Okay, Daahiro, waa ku salaamay horta hore.
Maga qaad.
Maxaa ugu yeernaa marka?
Ukaada wax yar abaayo. Nio su-aalaan ku weydiinayaa.
Madaxweynaha waxaa u yeeraysaa Damajid, ama madaxweynaha waxaa u yeeraysaa Mudulood, ama madaxweynaha waa isle.
Daahiro, su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha aan ku weydiinayo, danta guud aad sheegaysid xaggee ka imaatay?
Maxaa ka wadaa dadka? Maxaa ka?
Dan guud, dhul dan guudaa laleeyahay. Dhulkan danka guud yow danka guud u yahay? Dhulkan ayaa iskale. Dhulkan weligeenaan difaac ugu jirnay, Maraykanaan ka saarnay, ilaa iyo dowladda ee burburtay waa la burburiyey, waa laga saaray. Meeshaasaa weligan deganayn, difaacina noo ahaa. Warshadaha ahaadaan, wax walba ha ahaadaan, dhulkaas wax dan guud ah ma jiraan. Dowladda waa la burburiyey mar hore. Dowladda hore waxeedii raadinaya haddaan leedahay si gooniya u raadso, laakiin dhulkan Maraykana laga saaray oo wax ka qaadi waayey. Waa fahan soo maa? Qabiilo badanaa wax ka qaadi waayey oo isku soo dayey, si walbaa sameeyey, waa difaacayna, waa godkeena.
Fiiri.
Danta guud aa sheegaysa marka intay ka imaatay? Danta guud intay ka imaatay marka?
Habargidir ka bilaabataa. Run ma sheegaa?
Hadda dan wax dan guuda ma jiraan meesha.
Waxaa la taageersanaa qof uu degan yahay asaa iskale.
Isku adducoonin, dan guud iyo isku adducoonin.
Qof kastoo Hawiya guriga uu degan yahay, dhulka uu degan yahay asaa iskale, waa in loo sharciyeeyaa.
Waa in loo sharciyeeyaa, loo qoraa, loo xariiqaa, wax walbaa loo sameeyaa.